Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ismail Axmed Akhyaar, kusoo dhawaada cashirkan oo aan rabo inaan ku bixiyo tusaale asaasi ah standard deviation ku saabsan. Cashirkayga hore waxaan kusoo sharxay standard deviationka wuxuu uu yahay iyo maxaa loo isticmaalaa nolol maalmeedka caadiga ah iyo xaggee loo isticmaalaa. Waxaa dhici karta ardada qaar in standard deviationka, maxaan ku dhahaa, soo saaridiisaba manually aynan markaa aynan waxay ku yara adag tahay, ama maxaan ku dhahaa, qaacidada marka aad fiirisid ay u eg tahay qaacido xoogaa mucaqad ah ama complicated ah ama yara dhib badan, u baahan in iyada la kala dhigdhigo. Sidaa daraadeed marka waxa aan goostay in tusaale horta asaasi ah oo standard deviation si loo soo saaro anagoo kala dhigdhigayo qaacidadaas baa horta ka bilaabaya, si marka aan hore ugu socono meesha intaan ka bilaabno aan hore ugu socono. Halkan waxaa nooga qoran tusaale standard deviation ah oo arday 10 arday, fasal ka kooban 10 arday aan dhaho, darajaadkoodii halkan ku qoran yahay. Dad roll numberkooda marka la isticmaali doono, laakiin darajaadkooda halkan ku qoran yahay. Waxaana loo diray inaan soo saarno averageki, inaan soo saarno oo score averageka, darajada dhexe fasalka markii ardayda la daro oo dee intay yihiin loo qaybiyo darajada dhexe ee fasalka, iyo standard deviationka, maxaan ku idhahdaa, fasalka inaan soo saarno. Intaana marka hore tusaalaha aan sameyna, waxaa muhiim inaan isla fahanno standard deviationka inuu leeyahay laba qaacido. Midna waxa waaye sampleka markuu yahay. Sample waa maxay? Waa 100 arday oo aad 10 arday oo aad 100 kasoo qaadatay. 10kaas arday marka aad rabtid inaad samaysid oo ay sample u taagan yihiin, qaacidadaana isticmaalaysa oo S baa leedahay. Qaacidada markii aad, maxaan ku dhahdaa, oo aad isla fasalka oo dhan, hadda tusaalaha naloo siiyey waxa waaye a class of 10 students. Marka tobankoodii hadda aan haysanaa, tobankaas marka waxaan isticmaalana haddii rabaan ha yaraadaan, laakiin wax dhan haddii aad wada haysato oo wax ka baarayso, ayadaa waxay ku yihiin, maxaan ku dhahaa, population ah. Marka qaacidadan isticmaalana waa qaacidadan. Marka populationka waxaa muhiima inaan isla fahanno marka populationka in, maxaan ku dhahaa, standard deviationka calaamadaas uu sigmada uu leeyahay. Calaamada laftarkeeda sigma la dhahaa, laakiin waxa waaye, maxaan ku dhahaa, ayadu waa isku dar ay sheegaysaa, wax la isku dardaro waa ay sheegaysaa. Calaamadaas uu leeyahay standard deviationka markii uu yahay, maxaan ku dhahaa, populationka markii uu yahay. Qaacidadana dhexdeedana way isbedelaysaayo, meeshii x barka aan dhehaynay waxaa gala ku bedelmaya calaamad mu ah ku bedelmaya. Sababtu waa maxay? Sababta keliya waxa waaye waxan waa statistic iyo parameter. Marka halbeeg aad soo saartay, marka haddii aad dhahdid, maxaan ku dhahaa, x bar is equal 25, 25 kaas qofka akhrisanayo ee warqadda akhrisanayo ama reportka akhrinayo, x bar markuu arko is equal 4 ama 24, wuxuu fahmayaa 24 kaas in ay sample ahaayeen oo dadkii dhan aysan ahayn. Haddii uu arko marka, maxaan ku idhahdaa, sigma is equal, maxaan ku idhahdaa, 24, wuxuu fahmayaa marka calculationkan la sameeyey ama go'aankan la gaaray ama analysiskan la sameeyey ama standard deviationkan lasoo saaray in uu ka yimid, maxaan ku idhahdaa, haddii standard deviation ay tahay oo sigma, haddii uu meanka yahana mu. Hadduu arko mu is equal 25, mugaas qofka akhrinaya reportiga wuxuu fahmayaa in uu resultiga result ama xogtan population laga keenay. Waa intaas inaan u fahnaa. Marka waxaan gudagalaynaa, maxaan ku rahdaa, in aan qaacidada marka taa isticmaalayo waatan ayadaan raba inaan kala dhigdhigo si markaa aad standard deviationka marka adiga aad u samaysan kartid hadhow manually ahaan u samaysan kartid. Aniga hadda Excelkan ku sameynaya. Manually waxaan ka wadaa qaacidadii Excelka ana hal mar waa gelin karta, scoreka inta la geliyo uu hal mar standard deviation saaraya, function uu leeyahay oo std standard deviation kusoo saaraya isla markii. Marka laakiin waxaan rabnaa inaan qaacidada bal horta isla fahanno oo aan kala dhigno, kadibna markaa aan hore ugu soconno. Waxaana la weydiiyey su-aasha horeysa horta average soo saar. The average marka lasoo saarayo, maxaan ku rahdaa, waxaa leeyahay marka equal sign inta la dhaho aad av haddaad taabatid, maxaan ku dhahaa, ave average waaye. Marka hoose qaatid average, double click aad siisid oo aad nambara helaad saartid, enter aad dhahdid, average b kusoo baxaya 60 waaye average. Marka fasalka averagekiis waa 60. Halkaan aan kusoo qoranaaba averagekii is 60 waaye, the class average is 60. Waxaan rabaa laakiin, maxaan ku irahdaa, averageka in uu linekan oo dhan average ugu buuxiyey, maadaama aan x minus mu ama x minus x bar aan ka jari doono oo afar lixdan 45 aan 60 ka jari doono. Marka columnkaas oo dhan marka waa inuu mid kasta aan, maadaama aan mid kasta uu 60ka la falgali doono, marka waa inaa columnkaas oo dhan uu averageka 60kii waa inuu iigu buuxaa. Marka waxa uu iigu buuxsami karaa si fudud in, maxaan ku dhahaa, markaan highlight saaro average intaan qoro equal signkii averagekii, maxaan ku dhahdaa, highlight markaan xogta saaro, waxaan leeyahay F4. Waxay ku xiran tahay hadba adiga laptopka ay haysato. Qaara wuxuu u baahan yahay in fn functionka oo fn ku qoranta lala taabto. Marka laakiin F4 baa taabanaya. Yani F4 markaa taabto, Waxaa ka galaya geesaha calaamadaas dollarka oo absolute reference ah. Cellkaas marka wuxuu ku xirayaa 60-ka. Marka wixii ka hooseeya dhan wuxuu ka dhigayaa 60. Halkan haddaan double click siiyo, kulligiis 60-na uu wada noqonaya. Hadii kale inaad markasta 60 60 kalisida noqonaysaa. Waxaan rabaa marka inaan, maxaan ku rahdaa, aan qaacidada aniga waxaan sameeyey, averagekan sameeyey. Qaacidada marka waxay leedahay x oo ah observationskii ama nambarada meesha ku qoran oo darajaadkii waxaa ka goysaa, maxaan ku dhahaa, average ka go, 60 ka go. This is the average waay, 60 ka go, average, population average waay. Marka waxaa sameynaysa waa maxay? Marka waxaa leedahay equal sign, ka u koreeya 10-ka waxaa ka goysaa 60-kii. Marka mid kasta inuu ka gooyaan u baahana aniga. Marka hadda aniga waxaan u leeyahay marka double click aan dhahayaa, asaga kulligiis ka wada jaraya. Marka waa arkaysaa in, maxaan ku dhahaa, 60 laga gooyo 60 inay zero tahay, 60 laga gooyo inay zero tahay, soo ma jeed? Marka 65 laga gooyay 60 inay, maxaan ku dhahaa, ay shan tahay. Marka waxa aan sameynaa qaybtaa dhexe xisaabta. Sida aa og tahay, operationska macnaa way kala horeeyaan, sooma? Operationska, maxaan ku dhahaa, waxaa la sameynayaa in, maxaan ku dhahaa, bracketka inta ku jirta la sameeyo, sharciga PEMDAS ama BODMAS midkaa rabtid dheh. Qoyska inta ku jira la sameynaya, kadib waxaa la sameynaya exponentialka haddii uu yaalo, kadib marka haddii division iyo markaa ku dhahaa iyo maxaa ku dhahaa timeska kusoo xiga. Marka then hadda waxaan sameynaa aniga qaybta dhexaan sameynaa, x laga gooyay x bar sameynaa, x laga gooyay x bar ama x laga gooyay, maxaan ku dhahaa, population meankii. Waxaan joognaa marka inaan square garano intaan dhexe, inaan square garano. Marka squarekii sida loo sameeyo Excelka halkaan aan maraya aniga square inaan saaro. Si loo square gareeyo Excel, sida u fudud waxaa waa inaa equal sign dhahid oo numberka aad square garanaysid asaga laba jeer isku dhufato. Marka haddaa asaga click siisid, waa inaad shift iyo, maxaan ku rahdaa, iyo asteriskiga oo numberka sideed xidigta bilaan Soomaalida, laakiin is asterisk oo numberka sideedaad ku yaala haddaa asaga taabatid, haddana isla 50-kii aa marka la click siiso. Marka waa cellkan laba jeer isku dhufo, waa square. Haddaa enter dhahdid, maxaan ku rahdaa, oo aad double click aa siiso, mid kasta wuu square kariya. Waxaan ku arkaysaa minus, maxaan ku dhahaa, negative two, markii lagu dhufto negative two inuu four noqonayso. Marka mid kasta wuu square gareeyay. Waxa aan sameeyey aniga squarekaasaan sameeyey haddeer. Waxaan hadda usoo gudbayaa marka inaan isku daro sum intaas kore. Marka aad samaysid oo aan kala jarnay oo aan square saarnay, waxaa kusoo xiga marka calaamadaas hadalkeedii ahaa isku dar. Maxaa dhaca? Calaamadda ma falgali karto, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo aan sameyno xeerka aan marno oo aan qoyska sameyno oo aan squareka sameyno. Marka unbaa, maxaan ku dhahaa, isku darka wixii isku dar sameyn karnaa. Marka calaamadaas wax kale maaha, sigma la, laakiin waxaa la dhahaa magaceedu waa sum of x minus x make x minus mu all square x minus, maxaan ku dhahaa, x bar hadduu yahay all squarekii. Marka wadartoodii say u sameyn lahaa. Marka waxaan wadartoodii waa isku dardar unbaa laga wadaa, ma fahamti? Marka haddaan dhahno equal sign sum, double click, intaan haddaa highlight saarto oo aad enter dhahdid, wadartoodii waa intaas. Marka intaas marka waxaa waaye qaybta inta saraan sameyna, intaan kore waa sameyna haddeer. Marka waan kala jarnay, kala jarkoodii waa square garanay. Calaamadaas maxay sheegaysay? Squareadan aad samaysay kulligood isku dar waaye, waa isku darnay. Maxaa kusoo xigay marka? Waxaa kusoo xigay intaana isku dartay waxaa u qaybisaa n. Nteni waxa waaye 10 waaye. Seen ku ogaanay? Marna loo sheegay, waxaa la yidhi class oo 10 ka kooban, haddii kalena madaxa ka tirinaysaa. Marka nteni waa 10. Haddii uu sample ahaa, farqiga u dhexeeya keliya waxa waaye sagaal aa u qaybin lahayd. Marka nkia halka jara lahayd, maadaama hadda population aan samaynayno. Marka waxa waaye waxaan leenahay equal sign, numberka halkan ku qoran qayb calaamadda slashka ah, qaybis ah Excelka, waxaan u qaybinayaa 10, enter. Numberkaasna waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxa aan sameeyey intaa gudaha ku jirta sameeyey. Waxaa soo hara marka inaan square root ka saaro. Excelka wuxuu leeyahay function square root ah. Hadda halka u dambeysa maraya, marka ka saarto isla marka standard deviation ka heshay. Marka qaacidada qaybta u dambeysa maraya, intaan dhex waa wada sameeyey kulligood, waa inaa square root ah ka saarto. Square root soo saaraya equal sign sq haddaad taabatid, sqrt haddaad taabatid, sqrt waa square rootka calaamadiisa waay. Haddaa sqrt saa soo baxaya, haddaa sq intaa maraysid, sqrt calaamada square rootka waaye. Haddaad double click siiso oo aad numberka aan inaa ka saar aan rabo, waa kaas. Haddaa enter dhahdid, waa 21. Marka sida caadiga markaa samaysid waxaa waaye 21 iyo dhibic nambara la jiro u ahaa. Haddaa fiiriso, anaa soo yaray, laakiin haddaa xaggaas aad tagtid oo aad saasuu ahaa.
Mafahant? 21 iyo nambaro badan oo ahaa. Marka anaa cellka waxaan ku programmiyay in 21 keliya uu yahay. Marka 21, standard deviation keena waa 21. Marka standard deviation keena is 21. And this waxaa uga jawaabnay, maxaan ku irahdaa, su-aashana la weydiiyey ee ahayd standard deviation inaan soo saarno. Wax kale oo tafsiir kale oo, maxaan ku dhahaa, oo standard deviation ma weyn yahay, ma yar yahay, maxaan ku dhahaa, maxaan kala bixi karnaa, cashirkan ugama jawaabayno. Waxaan kaga jawaabi doonaa, maxaan ku dhahaa, cashir kale tusaalaha soo qaadan doonaa. Laakiin, maxaan ku irahdaa, hadda waxaan rabaa inaan kuu tusiyo standard deviationka, maxaan ku irahdaa, sida loogu sameeyo Excelka loogu sameeyo ama, maxaan ku irahdaa, manually haddii qaacidada gacaha isticmaalaysid sida aad sameynaysay baan, maxaan ku dhahdaa, aan ku tusay. Intaasaan rabay inaan kula wadaago. Waxaan rajeynayaa, maxaan ku rahdaa, in aan intaan asaas uu ku yahay si aan hore ugu soconno. Kheyr aa idin rajeynayaa. Meel kasta ku jirta inaan ku aflaxdaan idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.